Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Alxamdulilah calaa kulli xaal wamakaan washuun xayaa. Ilahi subxana wataala ayaa mahadle bifadlihi wamani wa ixsaani maarta ogolishiisaan ku hadleyno. Allah soo awal aakhir bini aadan naga dhigay saan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa kuu muuqanaya, kuma tahay adigu, xaggee joogtaa, xaggee ku nooshahay, dadkaagu xaggee degan yihiin, maxaa qaladay hadda, maxaa qaldaysa, hore maxaa kaaga qaldamay, mataqaanaa fursadaha dahabiga ee kusoo mara waa maxay, dadka horu maray, dadka horu maray waa noocee, maxay qiimaha leeyihiin, dhiigooda waa sidee. Magaala madaxda Soomaaliya ee Muqdisho, madaxweynaheedii Farmaajo ee maamul goboleedka Muqdisho caaway xaguu ku sugan yahay? Caaway xaggee magaaladii Tusmareeb, Dheeman Reeb, Dheeman City, Galmudug City, magaca rabsi u bixi, yaa isugu tegey madaxdii maamul goboleedada? Kee ugu dambeeyey? Madaxweynihii maamul goboleedka Banaadir State, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa kusoo biiray shirkii, kaasoo ah dictator soo daahay, halka Cumar Finish uu magaalada Muqdisho iska fadhiyo. Lagaa kala tag, lagaa kala tag. Waxaa goysa awaalan aniga haddaad tagto maxuu ma sheegteen? Ha sheegin, ha sheegin, miskiin wax buudhanaan ahay. Muqdisho anaa iskale. Nin Dhulbaantaa oo ka yimid Buuhoodlaa yidhi ha sheegin, ha sheegin. Yaa waxaan sheegaa oo yidhi iska aamusay. Haddaad tagtid Tusmareeb maxaa sheegaysaa? Iska joog Cumar Finishow, Farmaajo kuma taliya. Waxaan rabaa marka caawa inaa idhaahdo warkayga sumadan u yeelaya. Sumad qaldaa ma qaldo, qaldaa ma qaldo. Ninka miinada dhigaa yaqaan. Mahmaahdaasu habar ayaan uga fene, habar calisay oo dhan ma taqaano. Qaldaa ma qaldo. Miinada ninka dhiga ee la baro hadduu qaldo waa ku daayay, asay maranaysaa. Miinaan dhigay aasaan qalday, markaasaan ka sheekeeyey, lagamaba sheekeeyaba, maba laga sheekeeyaba. Miinan lama qaldo, haddaa qaladid aakhirada uga sheekeynaysaa. Sidaa awgeed caaway madaxweynihii gobolka Banaadir, Mudane Farmaajo, oo haystay 4 sano oo madaxweyne Soomaaliyeeda, laakiin garan waayey Muqdishona dhibaato badan u geystay, ayaa caawa Tusmareeb jooga, Diamond City. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan kuu sheego madaxda maamul goboleed caawa fursad baa hortaalla. Hadday qaldaan ayakay qaadaysaa, ama barkooday qaadaysaa, ama waxbay kala haraysaa. Xalka Soomaaliya wuxuu ku jiraa in Farmaajo banoonigan uu la ordayo dhulka laga dhigo. Iska dhig oo iska dhig, shurbaa ku raaciyay, ma aadan garan. Fiiri, Farmaajo wax runa, wax runa weligiis ma sheegin. Laa ilaha illa, jaakada xabadka ugu jirta. Fiiri, Soomaaliya kalsooni siisay. Duusamareeb waa lagu soo dhameeyey, horaa loo soo dhaweeyey. Soomaaliya oo dhan ba fiiri kalsoonidii Soomaalidu ay siisay, jaakada feeraha ugu dhuuqsan. Ma aaminsana. Fiiri, qalbigiisa iyo Soomaalida kalsoonida siisay contradiction waay. Jaakada ku dhegan, jaakad ku dhuuqsan wataa. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo caawi hawada aan u mariyo madaxda maamul goboleedada. Madaxda maamul goboleedadow, shantiina iyo Farmaajo maaha Soomaalidu. Soomaalidu way ilgo-an tahay. Soomaalidu waa qaxooti. Soomaalidu waa dadka adduunka ugu raqiisan. Soomaalidu waa dhiban tahay. Soomaali diyaas baraho lagu hilaabmeenaa jira. Soomaali ilmihii ka hallaabeenaa jira. Soomaali ilmihii keniina Maraykanka ka cunayaanaa jira. Soomaali ilmahooda xabsi ku jiraanaa jira. Soomaali Muqdisho ku dhiban baa jirta. Soomaali Jilib iyo Jamaame iyo Kabsuuma ku dhiban baa jirta. Soomaali Mariray ku dhiban baa jirta. Soomaali Qurac Jooban ku dhiban baa jirta. Soomaali Ceel Cali iyo dhulkii Gaaljecelo 500 oo kilomitr ah ku dhiban baa jirta. Kanaanax waddadii ahayd Soomaali ku dhibanaa jirta. Soomaali ilaa Goomir, ilaa Afmadow, ilaa iyo meeshii la dhihi jiray Guduudey, ilaa iyo Baar Dheere agteeda meeshii ahayd, haddii Ilaahay ku roonyahay, ku dhibanaa jirta. Soomaalidaas iyadaahu waxay u baahan tahay in dowlad ay hesho. Uma baahna in Farmaajo lagu korhayo. Farmaajo, he is dictatorship coming to later, coming in later, coming in later. Farmaajo come later uu yimid, late man waaye, dictatorship soo daahay waaye.
Handicap qalbiga ka jiran waaye, beenlow 2100 oo dhagax dhigay waaye. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan idiin sheego, ree madaxdii maamul goboleedadu khaldaa ma khaldo. Titalkayga waxyaaba aan kamid ahayn aan kusoo daraa warkayga caawa. Waxaan rabaa masawir Qoorqoor oo calankii Galmudug dhinaciisa yaallo iyo Farmaajo halkan fadhiya ayaa qolo waxay ka dhigtay macnaha ilhaano Kheyre loo geystay. Kheyre ma aha madaxweynaha Galmudug. Markii Kheyre uu tegey magaalada Diamond City, Tusmareeb, wuxuu fadhiistay isagoo ra-iisul wasaarihii Soomaaliya calanka Soomaaliya. Qoorqoorna wuxuu fadhiistay calanka labada xidigoodle ee Galmudug. Maantii Farmaajaa yimid. Kheyre hadduu fadhiisto booskii Galmudug, yaa shirka martigelinaya? Yaa ayuhal axmaq. Sida awgeed ma og tahay nuqda saaqina inay jirto dhibic la iska ilaalinayo oo ah talada shirka ha lagu wareejiyo dowladda iyo laguma wareejinayo. Haddii maanta uu Qoorqoor fadhiisi lahaa kursigaas Kheyre, waxay imaan lahayd kala shaki khatar ah, taasoo sababta in shirka Kheyre oo Galmudug fadhiya iyo Farmaajo oo kursiga dowladda fadhiya ayakana marti loo yahay. Haddii marti loo noqonayo, Muqdisho la tegi lahaa. Sidaa awgeed waxaa la ilaalinayaa madaxda maamul goboleedada oo majority-ga Soomaaliya ah, qalbigooda waa in la ilaaliyaa. Sidaa awgeed dowlad ma yaqaanaan, annaka noogama dhigi karto wiilkaaga dhabad fadhiyo 20 kilomitr ka degan Soomaaliya, caamcaam la yiraa iyo wax lamidka iyo kuwa jiran iyo kuwa maamul goboleedada aan le. Sidaa awgeed waxaan soo qoray qoraal loogu magac daray "Waxaan la hadlayaa aan kula kaftamay maamul goboleed ma leedahay?" Sidaa awgeed waxaa Galmudug waxay ilaalinaysaa quluubta madaxda maamul goboleedada. Sidaa awgeed madaxweyne Qoorqoor meesha uu fadhiistay waxay ilaalinaysaa major partiga Soomaaliya ee madaxda maamul goboleedada. Thank you, Master Qoorqoor. Mar labaad waxay ilaalinaysaa in madaxweyne Qoorqoor anagu aan u dooranay calanka Galmudug, laakiin Farmaajo iyo Khayre waa dowladda Soomaaliyeed. Sidaa awgeed Khayre lama ilhaanayne. Caamcaamow, xiqdiga qalbiga kaaga jira, maamul goboleed ma leedahay? Aan kula kaftamay adig iyo kuwa lamidka. Intaasaan kusoo xiray. Waxaan rabaa marka inaan idhahdo, waxaan ka hadlayaa in Galmudug ay weli ku taagan tahay waddo sax ah, quman, gobonimo leh, raganimo leh, u dhaxaysa dadka Soomaaliyeed, ilaalinaysa madaxda maamul goboleedada, ilaalinaysa kuwii kaloo imaanayay, nin walbana loo soo dhaweynayo sharci uu mudnaa, kadibna laga wada hadlayo maslaxadda Soomaaliyeed. Laakiin talada caawa andhiba maxay tahay? Qaldaa ma qaldo, qaldaa ma qaldo. Miinada ninka dhiga hadduu qaldo aakhire loo waay geeye geeye asagoo go-an godka la geynaa. Miina lama qaldo. Caawa miinaa taalla Dhuusamareeb, Tusmareeb miinaa taalla, Dheemareeb miinaa taalla, Dheeman City miinaa taalla, ama Galmudug City, adaa yaqaan magac ula baxaysid. Dusmareeb adiga laa waay mida ula baxaysid. Waxaan rabaa marka magacyadaas idinka kala xulanaya, dhowr maalmoodaan kusoo celcelina, ana waqti badan shuqul kuma lihi. Ilaa maa loo bixiyo Dhuusa Reeb haddii rabto, wixii ha noqoto, waxba naga dhibi mayso, dadka degana muhiima. Laakiin waxaan ka hadlaynaa magacyada ha loo qurxiyaa la yidhi. Marka magacyada ku habboon waa Tusmareeb ama Dusmareeb ama Dheeman Reeb oo ah maadaama yoranam uu ka buuxo, ama Dheeman City. Waxaas waa iska magacyo. Marka almuhim, nuxurka ujeeda waxay tahay, caaway caasimadda Galmudug waxaa yaala miino. Miinadaas haddii ay qaldaan maamul goboleedada, ayakay la kacaysaa. Farmaajo inay la kacdo waaba loogu dhigayba, waa munaasabkiisa. Maxaa yeelay doorashaan rabnaa, dadweyne yaan dooranaynayey, annaga taasaa noo sheegan caawa. Sidaa awgeed doorashaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay in Soomaaliya dictatorship kuma imaanin habka Farmaajo madaxweynaha ku noqdee, baryay ku timid. Raalli ahaada, maxaa ka leedihiin? 2 sana Nairobi waxaa loo fadhiyey federal aan qaadan iyo ma qaadanin, federal aan qaadan iyo ma qaadanin, federal aan qaadan iyo ma qaadanin. Sidaa awgeed Farmaajo Muqdisho ugu yimid, wax isku kor saaran oo habaysan ulow ku bilaabay. Wuxuu sameeyey inuu yidhaahdo waxaan xawilayaa qabiiladii. Cajiib. Wuxuu sameeyey inuu yidhaahdo waxaan xawilayaa, haddii Ilaahay ku roon yahay.
Wuxuu sameeyey inuu yidhaahdo waxaan xawilaa qabiilaadka, waxaan xawilaa, haddii Ilaahay ku run yahay, waxaan xawilayaa qabiilaadkii Soomaaliyeed, waxaan xawilayaa, haddii Ilaahay ku run yahay, ergadii Soomaaliyeed, waxaan xawilayaa, haddii Ilaahay ku run yahay, dowladdii Soomaaliyeed, waxaan xawil wax kasta wax xawilaa. Sidaa awgeed Farmaajo waa dictator soo daahay. Caaway ka badbaadiya, aan idin aqoonsanno. Jinguwe, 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 maxay jinguwe berlaver nama dhahayna shantii Soomaaliya badbaadisi. Aan taariikh ka dhigno, aan idinku xardhno, aan buugaag aan idinku qorno. Waa fursad dahabiya, waa Soomaali kala tagtay meel isugu soo noqonayso, waa jiira khatara hasha ninkii lahaa meeshii loo baahnaa inuu yac ka yidhaahdo waay. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan idin sheego, Soomaalidu waxay u baahan tahay afartii sanaba in nin jilbaha dhulka loogu dhufto, ninna uu kabsado. Hadduu wax wanaagsan qabtana loo biiso. Maxaa qabatay 4 sano ku horaan ku dooran, 100% kalsooniyahan ku siinay, maxaa qabatay? Qolaad la gashay. Markaasaa waxaa iswarsaday Mahdi oo reer Somaliland, sharciba kuma laha inuu ka hadlo Muqdisho ka hadlo, xaq uma le Mahdi Amxaar. Markaasaa gooskiisa waxaa la arkay wiilkii Luwaay ee Daaroodka ahaa, Daaroodkana kasii ahaa geri koombihii la sameeyey ee ahaa Mursal. Markaasaa waxaa isruxruxay wiilkii 4.5 ka ahaa oo Soomaaliya meelu ka degaba aan la aqoono, Shiqaal Aw Xasan. Markaasaa waxaa gacmaha taagay ee Daqadiijo Deeriye. Aawo Soomaaliya iska laha marka, Soomaaliya iska laha. Sidaa awgeed sharciga markii dictator oo madaxweyne noqdo, awoodda siiya dadka marka la dagaalo aan muuqanin, waxay la mid tahay in la doonayo dadka Soomaaliyeed in aysan majorityguna xaqooda helin, minorityguna maaragtay, haddii Ilaahay ku ron yahay, aysan talada qaadan. Sidaa awgeed waxaan rabnaa in dadka Soomaaliyeed in aan u sheegno maamul goboleedyada caawa fursadda hortaalla inay ka faa'iidaystaan, ayagoo uga faa'iidaysanaya waktiga ay dadka Soomaaliyeed oo doonaya dadka Soomaaliyeed oo ayaka soo eegaya banooni dhex yaalla oo muhiim ah, haddii Ilaahay ku roon yahay, iyo waktigii la joogo oo ah waktigii oo ah 4tii sano mar in doorasho dhacdo. Sidaa awgeed waxaan rabnaa inaan dhaho caaway waxaan usoo galay inaan warkayga sumad u yeelo. Sumadaasuna waxay tahay caaway taariikhda Soomaaliya, magaalada caasimadda Galmudug waxaa yaalla miino weyn. Miinadaas waxaa ku dhex jira agoontii Soomaaliyeed, sharafkii Soomaaliyeed. Cidda uu ku qar hadduu idinku qarxo maamul goboleedyadiiyo Soomaaliyana waa dayacdeen, adinkuna waa isdayacdeen. Farmaajo ma aha nin lagu aamini karo, anaa idin sheegaya, adinkuna waa ogtihin, Ilaahayna waa ogyahay. Farmaajo ma lagu aamini karo dadka Soomaaliyeed. Farmaajo laguma aamini karo dastuurka Soomaaliyeed. Farmaajo laguma aamini karo badeel ciid ah oo meel wallahi laguma aamini karo. 18 badeel ayuu u daray ciid reer Galmudug, hal maalin kuma soo noqon. Markaasaa madaxweyne la dhihi karaa? 18 badeel ayuu u daray. Waa idin dhigay. Habaraa ku jabtay, ratina waa ku jabay, halna waa ku jabtay, maaha wax kaloo laga faa'iiday male. Sharci kuma dhaqmo. Haddii Ilaahay ku riyan sharcigiisu waa xooga wadaniyiinta. Qabiilkii Soomaaliyeed waa kala diray. Ma weligaa iyo Allaha madaxweyne diyuuradaha lacagtii ugu badnaa ku bixiyay diyuurada ciidan qaadaya, siyaara maa loo socdaa, ciidan dhul mara oo dhul xoreeya oo Shabaab la dagaal la arkay. Iisoo eega meel nabada, meel nabada iisoo eega oo Shabaab laga bixiyey, halkaasaa Shabaab laga bixiyey. Dowladda ciidanka saara, saara, geey, hala bukoy, bab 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 bab. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaan u baahannahay madaxda maamul goboleedadu in fursaddan dahabiga ee soo martay ay uga faa'iideeyaan dadka Soomaaliyeed, ay uga faa'iideeyaan ilmaha dhalan doona, ay uga faa'iideeyaan in dictator laga badbaado, ay uga faa'iideeyaan dadka Soomaaliyeed wixii ku dhacay in ay dadka Soomaaliyeed isdoortaan, ay nooleeyaan maamulada federaalka ah, ay nooleeyaan in hooyada joogta Xarardheere ka shishe in caafimaadka Xarardheere ugu tago, kaartanaashitadii dhalashada Muqdisho u doono, baasaboorka Muqdisho u doono, raajada Muqdisho u doono, xajka Muqdisho u doono, haddii Ilaahay guroon yahay soo baaritaanka Muqdisho u doono, macnaha haddii Ilaahay ku shaybaarka Muqdisho u doono, isbitaalka weyn oo qaleenka Muqdisho u doono, maba la gaarinba, ultrasound Muqdisho u doono, Haddii Ilaahay ku roon yahay, ilmaha caloosha igu Muqdisho u doono baaritaanka. Ilaahay baa idinku dhaarshay, saas adduunka kama jirto. Dadka Soomaaliyeed waa in dowladnimada la fahamsiiyaa, la daadajiyaa. Fiiri, dadka Soomaaliyeed markii dowladdii Siyaad Barre meesha laga bixiyey, ninkii matoor meel matoor ceel biyo hadduu arko waa fujiyey, laami hadduu arkana waa fujiyey, masaajid iyo waxaa la dhaafay dugsi Quraan. Maxaa yeele masaajid iyo dugsi Quraan dan guud waay, dan guud waay masaajid, dugsi Quraan. Dadka dhan waa fahamsan yihiin. Aeroboorka yaa iskale? Siyaad Barre. Ceelka biyaha yaa iskale? Siyaad Barre. Banaadir isbitaal yaa iskale? Siyaad Barre. Raajada yaa iskale? Siyaad Barre. Yaa iskale taangiga? Siyaad Barre. Diyuuradaha yaa iskale? Siyaad Barre. Saasaa loo qaatay. Haddeertaan Farmaajo wuxuu leeyahay isbartiibada anaa dhisay. Intuu ka dhisay? Oday la yidhaahdo cayrho la yidhaahdo Cimri Aake oo yabar dhowra ka ah, weligiis ag taagnaaye, isagoo gaajaysanoo dada iga dhintay aan arkay, 10 dagaalo ku galay. Wax sheegaa ma aragtay? Ila waa Hawiye, wax sheegaya male. Tiyaatarkii ou tirtiray. Tiyaatarka Shiinuhu kumaba samaynba, bir la goostaba kuma samayn, dhagaxaana u ahaa isaga dhanba waa jajabay uun, waxna lagama billiqaysan, waa burburay uun, madfaca ku dhacay, waa la rinjiyey. Tiyaatar iyo waxaas waa wixii communistiga iyo bahalka la samay jiray. Sidaa awgeed Farmaajo maanta waxaa arkaysiin qalqalka ka muuqda. Jaakadu horta wataa oo Khayre iyo Farmaajo haddii la yidhaha, wallahi kun mar Khayraa sun yar oo Khayraa qalbi fiican oo Khayraa daacadsan oo Khayraa Soomaalisan kun mar. Waaba Hawiye, waa markastoo mar horeba ka fiicnaaba, marna waaba Hawiye Khayre oo originkiisaaba fiican buu la ogisi waaye, xoolo waaye. Hadduu nin raga yahay waa hore Ceelbuur qabsa lahaa. Sidaa awgeed, laakiin qalbi samaan haddii la Khayraas qalbisan. Waxaan rabaa marka inaan dhaho Farmaajo jaakadoo wataa Dhuusamareebna waa idin yimid, walaalayaalow, jaakadiisa hala aado meeshii lagu dacwey lahaa. Labo, waxaan ka codsanayaa in Dhuusamareeb laga helo Farmaajo mar dambe inuusan kusoo marnaa, laga yaabaa fursadda habiyaha kusoo marta waaye, in aad weydiisaan dadkii guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu ku laayay raqdoodii meeshuu ku aasay, saaad u ogaataan waa kuma Farmaajo. Dadkaas raqdoodii haddii inta dhagxaan lagu xiray iyo baro badda lagu dhex riday, horta ninkaasaad rabtaa cayrow iyo Hawiyow iyo Soomaaliyey iyo maamul goboleedow inaad soo celisaan ama wakti la siiyo. Sidaa awgeed kulligiin dambiilayaa noqonaysaa. Farmaajo dadka in laga horleexiyo munkar waaye, in laga horleexiyo waaye. Uufu bilcuquudi ma yaqaane, dadka ka horleexiye. Gentleman agreement ma yaqaan oo dhaqankii Soomaaliyeed oo Mukhtaar Roobow oo ciidan haysto abal meel la yidhaha degan oo laandheerahan loo dhawaa karin oo keenay, ilaa hadeertaan sokori dhiikar ku dhacdo meel ku xiran yahay. Ma yaqaan gentleman agreement, saaxiiba ma yaqaano. 25 nin oo Soomaaliyeed ayaa waxay la samaysto kudlad madaxweynenima, 25kiiba waa kala diray. Ma yaqaano haddii Ilaahay kornay hebelaa kusoo dhaweeyey. Waa doqon caqliga ka maran oo markii uu madaxweynaha noqday Majeerteena waxay u sheegeen iyo Daarood kale, Habar Gidir ha siinin haddii Ilaahay guriga wasaare, Abgaalna ha siinin, haddaa siisid awood macnaha waa ku mucaaradaynaa. Laakiin ujeedada leeyahay maxay tahay? Macnaha haddaa kuwaas siisid waxay isleeyihiin isaga amuu ninkaanu u kala kacdaa ay isleeyihiin iyagu. Sidaa awgeed isla ayakii ah haddana caaway dhulka la galaya. Sidaa awgeed mar waa qabiili, mar waa qabiil, mar waa naxariis laawe, mar waa jiran yahay. Fursadda marka dadka Soomaliya hortaalla waxay tahay Farmaajo fikirka uu qaba ra-iisul wasaare Kheyre, dalkan doorasho ha aado, no extension, no extension. Sidaa awgeed waxaan leenahay annaka waxaa noo shidan caawi, haddii Ilaahay kurinay dadka Soomaaliyeed dhanan u shidan, doorashaan galaynaa. Doorashaa jirtay dadweyne, doorashaa jirta. Sidaa awgeed doorashadaas ayaan u baahannahay in dadka dhan ay ka qayb galaan doorashadaas, haddii Ilaahay kurinay cid walba ay ogaato. Waxaan rabaa marka inaan dhaho walaalayaal, madaxweyneyaalka maamul goboleedada ha ka faa'iidaysteen fursadda ay haystaan. Ciddii soo wacaysa way soo wici kartaa, waa ka qabanayaa. Haddeerta telefonka dhacayay nadiif, waa soo wici kartaa. Waxaan rabaa marka inaan dhaho heestaas waxay u shidneed Sheekh Shariif, ugu dhegeystay doorashuu tegey. Xasan Sheekh u shidneed, wuu dhegeystay. Kii ka horreeya u shidneed waa dhegeystay. Keliya waxaan dhegeystay Siyaad Barre, ma dhegeysta heestan, ma maqlin. Farmaajo in la maqashiiyo waayo uu ku baxo. Farmaajo maxaa wax loogu daraa? Farmaajo waa beenlow, iska dhaaf. Soomaalida beenta u sheegay, Galmudug beenta u sheegay, keliya ila xisaabiya dekada Hobyo, Dhuusamareeb airportkeed, jid la dhisaayo, Gaalkacyo wuxuu isku qataaray Dhuusamareeb iyo bahalkii Cadaada ilaa hadda Saleebaan bahalkii aan rabnaa.
Laga yaabo madaxweyne bal hal sii layidhaah, haddii Ilaahay ku roon yahay, jidkii kale Gaalkacyo halka waddada kala dhig, bahalka kala dhig, 200 oo dhagaxoo dhigay. Ballanqaadkiisa hore ka warrama oo Soomaali u ballanqaaday. War ninkan waa kuma? War leefan ku jiraa moogtahay? Leefan ku jiraa moogtahay? Haye, lamadaada ka dhaho, lamadaada ka dhaho.
Ha, marka de anigana waa Suldaan Wardheera dhahaa, waxaa waaye agtaadan ha ma garata.
Waa lagu maqlow haya, waa lagu maqlow haya, babligaad ku jirtaa.
Ha, nin horta nin waxaan ku sheegay, horta Galmudug horta waa bogaadinaa. Midda koowaad waxaa waaye dadkan sawirada oo maaragtay aad ka hadlaysay oo Qorqoor maxaa meesha ku dhigtay, xaq ayuu u leeyahay. Waaba qalad inuu Khayre fadhiisto meesha, because maamul goboleed maaha isagu.
May, calanka waa calan maamul goboleed, ma garatay?
Ha, dadku waa dad iska jaahiliine. Waxaa kale qofka waa la soo dhaweeya. Kuwa kale waxaa arkaya Khayra maanta soo dhaweeye Farmaajo, waa la soo dhaweeyaa, laakiin doodu waa meesheedi. Waxaan kaloo ku sheegaa balaayo Maxamed Siyaad Barraa sugusid. Maxamed Siyaad Barre ninkana ka daran, mas aamusan waa mas.
Bismillaahi, ilmaha maanta soo inuu fiiri maanta ilmihii ku
Weliba adigu waa taageertay. Firi, ani nin mursadaan ku dhig, wallaahi bilaahi tallaahi hal habeen ma taagan ninkaas, ma taagin.
Sax.
Hal habeenaan ku dhahay, ilaa islaamnimada saaran ku dhahay, hal habeen maana taagin. Waayo ninkaas aniga beriga 6dii bilooda arkay waa mas buu hayno.
6dii bilood waxuu sheegtay badan uusan shuqul ku lahayn. Al Hawiye arcidii Hawiye, laa ilaha.
Aniga Soomaali maana joogay, Yurub baa markaas joogay.
Ani Soomaaliyaan joogay, Soomaaliyaan joogay, Muqdishoaan joogay, weliba dadkii shaqadaas ku jiraan kamid aha, ma garata? Waan la yaabay, anaa la yaabay.
Marka idhigeyso, ciddaan maaragtay dariska naga daaro beenyaan isku sheegin. Kuwa waxaa arka dhahaa dowladda annaga baan keeno Cabdullahi Yuusuf. War Cabdullahi Yuusuf 50,000 ruux uga jiray, 50,000 uga jiray.
Abow, fiiri, fiiri, dowlad ay keeneen lama arkay, hoog iyo ba ay keeneen. Waxaas aniga iima sheegayaani. Waxaan ka hadlaynaa geedkan caawa Dhuusa
Waxaa kale firi, kalsooni xumada firi. Waa la soo dhaweeyey, ciidana meesha joogo, ammaan waaye. Khayra ma wato takfiri. Aniga hadda Khayra ma taageeri oo nimankan nabad naxdin ma taageero, garanta kaga hadlo, laakiin markay qabiil noqoto waa taageera taagada maas adiga.
Sax.
Firi Jamaal, ani adiga anoo kala raadi duwan haddii laakiin nin kale garabka oo malaayika kusoo weerarto, aniga baa dhiigiyaa baxaa xataa wax kale iska day.
Aad iyo aad. Marka saaxiib macaani, maxaad dhihi lahayd madaxda maamul goboleedyada fursada dahabiga hortaala?
Calaa kulli xaal, fursadan dahabiga haddii laga faa'iidaysan waayaan, wallaahi bilaahi tallaahi ninkan dictator aabihiisa weysid waay. Waxaa kala firi, dictator waxaa ku taqaanaa waxaa daba joogo. Maxamed Siyaad Barre firi, dadkii oo Salaad Gabeeray ee caynaashay markuu iska dilay yo hoos keensada mataqaanay. Firi, ina Cali Samatar iyo wax jaafjaaf oo meesha keensaday. Hadda ninkan waa sidi ninkan hadda laska qaban oo aan runta loo sheegin. War niman firi, degmada Howlwadaag, aniga heer Barmudan, heer Wadaag ah.
Sax.
Kowdhi, war niman dabka iyo firi iyo hotel Weliye 10 dhagaxaata doorashan qabaa oo kuliya.
Maya, horta midaan kuu sheegaa, annaka Hawiya inaan jabnaan kuu sheegaa. Muqdisho waxaa ka hadlay nin Nin Isaaqa.
Kuwa wiya waxaa arkay. Wallahi Jamaal, dhegeyso, kuwa wiya waxaa arkay dhaha waa sax, doorashaa rabnaa. War doorashada sigay tahay siidkii dabka inta udhexaysa waa taqaanaa. Ilaahay macbuudka ku dhaartaan waa xaafadeedi heer Barmudan ha kudhe 10 dhagaxaa tal.
Inta baxno dhowr aaka inta qaadano ciyaalka xunka oo Mareexanka oo Xamarkeena xaafadaha awgeeyey in sariiraha aan goyno waayo toos odaga howtage. Sidaa awgeed saaxiib waa ku salaam.
Sharciyaa ka yaala waaba dhexe, fiir inay dhexaysa laba xalis weydiimaysay.
Aad iyo aad.
Firi wadada kara, firi, war adigu waxaa ka hadle hotel Weheliga keliya iyo hoteelada derbiyada haddii qoryo la saarto, madaxtooyada xataa lagama soo bixi karo, ma ogtahay?
Aad maasanta saaxib, baan ku salaamaya. Warkaaga waa dhamaystirna, markaan aan sheekaysan doonaa. Waxaan rabaa dadka laan siinayaa, waxaan rabaa hal xabaa idinka qoslinaa. Soomaaliya dagaalkii Daynunay aa dhacay. Markuu dhacayaa 350, 400 oo garku intaas la eg yahay oo jaajuusina ila rag ku dhex jirta. Amxaarada markay soo dhawato madfiic isku dhacay hadleen.
Asaa madfaci qow gow gow gow. War see wax u jiraan? War waa maxay sheekhan garka weyn la qay? Sheekha dila, dila, eyga eygu dhalay. Sheekha isna wuxuu dilaa qay. Ilan waa wada tuugo iyo haddii Ilaahay ku roon yahay 3000 oo gar lahaa nolol ku darsan. Daynunay dagaalka la taagan yahay waay haddii wada garle intaa la egay culamadii kutaabada akhrinayso dhan Amxaaro waay iyo Oromo balaayo iyo wax balaayo garle. Asaa waxaa ka dhacday sheekha dila, sheekha dila. Kuwa Isaaq oo Burco ka yimid oo iska fiicana jira. Marka nin dheer ah ka mid ahaa, nin saaxiibkayo hadda waddan aan jooga maalinkaas joogay waa uu arkayay. Marka Isaaqa waa orda, marka qori dheer uu sitaa, marka qoriga u yarba tuuraa. Dee miyaan garanaynaa meelaan u socno? Uley qorigu tuura, waa ka daba tega, haddana waa qaadaa. Dee meelaan joogna miyaanu garanaynaa? Uley qorigu tuura, haddana waa ordaa. Waar dee maxaanu soo dhex galnay? Dee fiiri, waa oo wareer isaga islaanimay ka ahayd, reer Burcaha islaanimay ka ahayd. Waxuu soo dhex galay hoog iyo ba. Marka waxaan rabaa inaan u sheego Mareexaanka iyo Dhulbaantaha guryaha Xamar laga dejiyey, weliba dhanka Abgaalkay u badan yihiin, la dejiyey, xaafadaha la dejiyey ee nabad sugidda bisooladaha loo dhiibay xoogaga jareerta. Wallaahi waxaa idinku dhacay, dee miyaanu garanaynaa? Sidii ninka Isaaq, dee miyaanu garanaynaa inaa qoriga tuurtuuraysiin? Hawiyahana waxaan farayaa, xaafadaha waa idiin soo sheegi doonaa Muqdisho ay ka degan yihiin waa 700 oo Beledweyne laga soo dejiyey. Sida awgeed 700daas waxaa la rabaa in haddii Ilaahay koreen fiiro gaara loo lahaado, bistooladahana laga qaato, sarartana la gooyo. Labadaada ka dhah, saaxib macaani, waa ku maqlaynaa. Labada ka dhaho, ha, labada ka dhaho.
Mr. Jamaal, waa ku salaamay adiga iyo asxaabta barnaamijka. Maanta iyo erey bixintaada aadaan uga helay madaxweynaha maamul goboleedka Banaadir State Farmaajo. Wuu diidanaa muddo badan inuu ka mid noqdo madaxda maamul goboleedyada. Wuxuu noqday madaxweynihii lixaad ee maamul goboleedyada ee shirka kasoo qayb gala. Marka ani madaxda dowlad goboleedyada
Markee ma xaqiri kara, waxaan u xaqiri karin ninkii ciddeeda cashuurta ka qaadan waaye. Marka wax sheega inaan sheego waaye, ma garatay? Markii ha sheegin aniga, ha sheegin aniga, ma sheegi karo. Ha sheegin, ma sheegi karaa?
Ha sheegin maba xisaabsana, moogtahay, fiiri.
Ma sheegi karo.
Ha sheegin ninka soo magacaabo waaye asaga, ha sheegin ninkan hoos yimaadaa, gobolkana waxaa ka taliyo Farmaajo.
Aad iyo aad.
Marka madaxweynaha maamul goboleedka, madaxweyne berrina waxaa jeclaan lahaa calanka gobolka Banaadir in la ag suro asaga oo calanka Soomaaliya laga ag wareejiyo si maamuuska maanta waxa keliya qaldanaa wuxuu ahaa
Fiqiyaa socod fiicnaay, fiqiyaa socod fiicnaay. Haddaan u dhiibi lahaa, uu dhiibi lahaa madaxweyne ac hi, xataa iskama leexin maya hadduu inta u saro waa fulay mogta.
Ma garan karo, ma fahmi karo waxaas. Maanta maamuuska laleeyahay wuu qaldanaa, waxaa ka qaldanaa calanka gobolka Banaadir in la ag muday ahayd, maaragtay, madaxweynaha gobolka Banaadir Farmaajo.
Shantii Soomaaliya, shantii Soomaaliya kala tagtay, Jabuuti iyo aniga Gaarisa lee xisaabina. Ilaah wada amar. Warniyow kan aniga waa ku oomay, aniga kan waa waqti iga galay. Hadda mid Galmudug abartaan ii sameeyay, mar dhow waa bedela.
Aad iyo aad. Marka intaas laga soo tago, waxaan leeyahay madaxda maamul goboleedyada, lixda maamul goboleed, waxaa hortaale berri fursad aad u weyn. Sidaan ogsoonahay, shirkii ugu dambeeyey ee dhaco wuxuu ka dhacay Garoowe, waa tii lagu kala kacay madaxweyne Xaaf iyo Axmed Madoobe ee shir jaraa'id qabteen oo ay dhaheen shirkii wuu fashilmay, sidaasna Garoowe looga soo kala tegay 2018-kay ahayd. Shirka xiga wuxuu ahaa shirka maanta. Marka madaxda maamul goboleedyada waxaan leeyahay, Farmaajo muusan ku imaan Dhuusamareeb mas-uuliyad Soomaaliyeed iyo inuu Soomaali u turo iyo inuu hal Soomaaliyeed ka shaqeeyo. Waa ey qasban, lasoo qasbay oo si sandulle ah ku yimid Dhuusamareeb ama Dheemanreeb, magaca sidii maaragtay loogu yeeraba. Marka waxaan leeyahay, berri jaanis aad haysataan, niman yahow, mowqifba mowqifku ka adag yahay ku dhega. Ninkan ma aha nin ay tala ka go'do, waa nin qasban. Qoladii soo qasabtay ayaana maaragtay mar walba dhihi doonto waxa ay dadkan rabaan yeel. Marka sidaa darteed yaysan wax jixin jixa u samaynin. Haddii ay fahmi waayeen berri oo maaragtay one man one vote iyo sheekadan maaragtay uu la yimaado, shir jaraa'id ha qabteen, ha dhaheen shirkii Farmaajo madaxweynaha maamul gobolka Banaadir ayuu ka socon waayey oo maaragtay fashiliyey.
Ra-iisul wasaaraha Markaas ra-iisul wasaaraha waxaan ka rabaa inuu ag istaago oo dhaho: "Ilaahu shuqul kuma lihi, allahuma inii bari'u minka, anigu Soomaaliyaan la socdaa."
Absolutely. Haddii ra-iisul wasaaraha haddii maaragtay berri wuxuu haystaa lifeline. Horta ani saa hadda xogta ku hayo, Farmaajo horta wax talaa ma ka go'na. Qodobada shirka ka soo baxayana waaba lasii ogyahay oo doorasho one man one vote lamaba soo hadal qaadi karo oo doorasho dadban waaye. Sidee doorashadaas dadban loo fulin doonaa?
One one vote.
Sidee loo qaybsan doonaa?
Territory bay ka dhacay.
Ajendaha berri waa intaas.
Sax.
Wax one man one vote la dhaho waqti laguma luminaayo, ilmaha iyo carruurta lagu sirsiraa. Marka waxaana waa wax raggan beesha caalamka ah ay si sandullaha kusoo geeyeen. Haddii arrintii uu ka baxo oo uu berri maalaayacni iyo one man one vote iyo haddii kelmaddaas uu saddex jeer kusoo celiyo, waxaan kula talin lahaa inay iridda istaagaan. Hadduu Khayro kusoo biiraayo oo Soomaalinimo iyo wanaag u rabana uu kusoo biiro, shir jaraa'id qabtaan ay dhahaan madaxweynaha maamul goboleedka gobolka Banaadir oo ah maamul goboleedka ugu yar maamul goboleedyada, ninka maamulee Farmaajo ayuu shirkii ka socon waayey. Sidaa darteed Soomaalina ay maaragtay talo kala qaadato oo maaragtay saas ha sameeyeenaan leeyahay. Berri iyaysan wax jixin jixa loo samaynin meeshaan shirka haddaanba keennaba maaragtay sidee rabnay waaba taasba. Hadduu shirka yimid waa inuu aqbalaa qodobadii ka soo baxay shirka Dhuusamareeb 1 oo ah doorasho dadban.
Mida kale Mida kale, ma og tahay Farmaajo ninkii uu qoortiisa helo waa jara, asagu maba istaajiyaba. Ninku qoorta ka helo waa jaraa. Ma ninkii Jawaari qoorta ka jaray ee Cabdiraxmaan Cabdishukuriga sagaalka cod helay waa jaray, kii kale waa jaray, kii kale waa jaray, wixii Soomaalika waa saaxiib waa jaray. Fiiri, Farmaajo waxaa kusoo haray Caliyar Cali ayuu hal axmaq akbar. Horta aniga markaan Farmaajo maalmaha aad ugu dheganahay, markii Caliyaro oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur aadan aan waxaa ilaa Caliyaro meelaan ku dhufto male laxdaase Farmaajo iyo gooba asaan babdabadanka uleeya hal meel.
Sax waay, Caliyaro laga dilay maba laba moogtay, ninka soo diray waa inaad raadsataa ey maaragta lalama tirsado.
Laba waxaan rabaa inaan halkaan uga faa'iidaysto fursadda inaan uga faa'iidaysto. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame wuxuu u tegey meeshii la dhihi jiray Garowe tacsi. Labo, marti ayuu ahaa. Marti wixii loo keeno waa cuntaa, meeshii la seexiyana waa fadhiisataa. Xasaanadda badbaadinaysa Morgan waa xasaanadda beesha Majeerteen ee ay degan Garowe. Sidaa awgeed qolada ku dacwey karta ninkii la dhihi jiray Morgan oo Garowe jooga, cidda dacwey karta waxay uga baqayso soo xasaanadda qabiilkiisa maaha. Nin marti ah ee tacsi u yimid in lagu eedeeyo, cay looga dhigo, waxaysan oqoonba marka horeba dhaqanka Soomaalida oo ah marti waa inay edab leedahay. Fiiri, Cabdiraxmaan Cabdishakuur asoo jooga Garowe, nin Majeerteena masawir kulama galaya, marti edab daranuma noqon lahaaba, dhaqanka Soomaalida uga dhici lahaa. Sidaa awgeed marti wixii la siiyana waa cuntaa, meeshii la seexiyana waa tagtaa, edabna waa leedahay. Intaas ciddii fahmi weysay wax kale baaraysaaye. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa xaniya waaweyn yahay, soo masawireen haddii wax u tarayso.
Sax waaye, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa lagu dhaliili karo oo keliya waxa waaye markii xarunta xafiiska maaragtay xisbigiisa uu ku casuumo Morgan ama meel isaga maamulo uu ku casuumo.
ama Nairobi asoo jooga gurigiisa ku casuumo ama Nairobi uu ku casuumo ama meel Soomaali dhexaada nin gurigiisii jooga.
Laakiinse Laakiinse masawirka sidaan ka dareemaynay maxaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur meel public uu joogay, dad aad u tiro badan oo kumanaan kun oo qof aaba maaragtay masawir la gashay, dadkaasuuna ka mid ahaa Morgan. Sidaa darteed masawirkiisuu la galay.
Shalay Mike Tyson oo wada socda markiis
Oo maaragtay laisku sawiraayo sidaasoo kale waay.
Saasoo kale.
Adduunka qofka markuu celebrity yahay ama qof caana yahay, cayaaryahanadii dadka badan ay yaqaanaan, masawiro waa lala galaa. Dee kumanaan qofaa la gelayso. Mararka qaar inaadan waxaa laga yaabaa adoo dhibsanayo wixii aadan kala garanayn xitaa waxa kula sawiran oo allow yaa kaa dhameeyay kaa joogta hal mar. Marka waxaas wax laisku dhaliili karo maahan, laakiinse qofkii ku raadinaya semberi wax un uu kaa sheega ma weynayo. Marka berri shirka waxaan leeyahay arrintaas ha laiska ilaaliyo, yaan loo jixin jixin. Haddii laga fahmi waayo wax ha laga soo kala tago. Annaga intaan rabna waxay ahayd inuu shirkaas yimaado oo maaragtay uu edabdaradii iyo wixii lagu maaragtay beesha caalamka lagu dacweyn jiran ay ku caddaato. Wixii intaas ka dambeeyana waa laga tashan doonaa isagoo meesha joogaa nidaam doorasho iyo system samayn doona.
Weliba asoo raqiis asoo raqiis ah, weliba raqiis ah, weliba Weliba asoo very cheap ah, weliba very cheap ah.
Aad iyo aad. Farmaajo wuxuu semberi ku celceliyaa, waxaa dhahdeen semberi ninkan wanaag ma yaqaano, saaxiib ma yaqaano. Wuxuu ku celceliyaa hadal la dhaho siyaasadda layskuma turo. Ma fahmaysaa? Siyaasadda la iskuma turo. Yacni maantay Jamaal adoo ah haddaad isiisid muxuu ahaa $1 oo siyaasadda la dheelayo, halkaas dollar inaan baskoolad xabadeeda kala baxa kugu dhufan karaa hadday siyaasadda iga soo gasho. Sidaa darteed
Laakiin maaha, fiiri, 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 siyaasadda diinigana maaha, siyaasadda maadigana maaha.
Maaha.
Xataa maadiga maaha gaalada.
Cilmaani iyo xitaa yani diin iyo maadi iyo insaannimo waxaas dhan shaqo kuma laha.
Siyaasadda maafiya Maafiya roos waay siyaasadda tii Siyaad Barre waay.
Qaacidadaas uu sheegaa. Qaacidadaas waxaa waaye wuxuu usoo faray maalin dhaweed yarka warfaafinta uu ahaa Cabdinuur.
Oo waxaan arkaya dhahaya 40 jeer camal ku celcelinaya, siyaasadda laiskuma turo, siyaasadda laiskuma turo. Marka Farmaajo siyaasadda laiskuma turo, yaan loo turin asagana berri wuxuu dheelo helala dheelsiiyo. Midda xigto, masawirka maantay Khayre horta waxaa qalad ahayd xitaa inuu garoonka tago, sababtoo ah meeshan waxaa weeye Qoorqoor iyo qofka soo dhaweynayo, qof saddexaad oo u dhexayn karta maba jirtaba. Wax ay kasoo doonaan garoonka aaba qalad ahaydba. Meeshan waxaa ka taliya Qoorqoor. Madaxweynaha gobolka Banaadir Farmaajo aa booqasho ku yimid. Qoorqoor wuxuu soo dhaweeyey Farmaajo. Meesha la wada yimid, calanka maaragtay Galmudug Qoorqoora laagmuday, calanka gobolka Banaadirna Farmaajo. Sidaa darteed maaragtay Khayre inuu maanta waxay ahayd iska nasto, inuu fikiro waxyaabihii uu la soo shir tegi lahaa shirka iyo inuu ku mashquulay ahayd, maba aheenba garoon inuu tago iyo maaragtay iska daba wareegaas maanta.
Yaan lagaa dareemin oo iska qaranayay moogtahay, hawiyuhu waa iska xarfaanay marka. Laakiin almuhim wax Kheyre ku dhacay ma jirin, laakiin saxay ahayd. Laakiin kuwii dhaqdaha kuwii dhaqdaha oo ka hadlayay, sidee Kheyre loo fariisiiyaa maamul goboleed bahalkii soo shaki ma galayo fikirkii maamul goboleedu ay qabeen oo ahaa Galmudug amay dowladda la socotaa haddii saas Dhexdhexaad ay noqoto waa.
Sida saxdaa saas wey. Waa dhexdhexaad. Ha, meel dhexdhexaadaa la rabaa, dhexdhexaadkay luminaysaa macnaha.
Waa luminaysaa.
Marka kale labadoodaba, Khayre iyo Farmaajo, labadaba waa marti. Sidee marti marti kale usoo dhaweysaa? Meeshaan ninka deegaanka ka taliyo oo dalkaas la imaanayo maamulo ayaa la rabaa inuu soo dhaweeyo qofka kale oo martida.
Fiiri.
Marka dadka kaga jah caam caam afgaduud oo waxay arkaya dhahayo caam caam yaa dowladnimo ka wareysanayo, xaguu dowladnimo ku arkay weligiis?
Fiiri dadka oo dadka oo
Horta xarun dowladeed ma arkay.
Muuse horta
Dhabad maalin dhaweeda waxaa la keenay MCH, MCH kii ugu horreeyey xitaa isbitaal ma haya, waa MCH.
Midda kale, cidda calanka cidda calanka keentay Cidda calanka keentay ma yaqaano, dhab ma yaqaano, quulow cunaya xilligaas.
Marka asaga inaa wareysana maba aha. Fiiri.
Labo, dowladnimada la sheegayo caayu u yaqaanaa. Saddex, dowladnimada la sheegayo xiqdii isjooxaarin u yaqaanaa. Afar, qalbiguu ka jiran yaho ciddii qaadow ceel u qabaa. Shan, wax la mucaarada Habargedur u yaqaanaa, systemba maaha, qabiil u mucaaradsan. Saddex, shan, lix, cidda oo wax u sheegayo ma inay Habargeeda tahay ma yaqaana miya?
Aad iyo
Oo microfon intay nala kor istaageen Maraykan ay dheheen jidka Afgooye ku baxa, naag oo tablaa inta microfonka qabsato Maraykanka la socotay, gacmahana madaxa saarta. Ilaahay baan ku dhaartay, cunugaa dabajeex dhararaac ku siinaya, ma garatay? Habeenkaas night shift yaan lahaa aniga, Saxaf Hotelaan joogay, CNN International, 11 saac subaxina meeshaan tegey. Oo haddii Ilaahay kurinay taangiyada ma aan ogeyn meesha ay taagan yihiin. Night shift yaan lahaa, waxaan joogay meesha, xabadaha waa maqlaaya Saxaf Hotel iyo CBN.
Yani barabaganda. Macnaheeda Maraykan.
Fiiri, Maraykana waxay lahayn gacmaha madaxa saarta, wadada jidka qaata ku baxa. Habargeedu waa ku qososhay. Caamcaam oo dhabad joogo dharbaxa saas ku era Etoobiya orod ku dhaafaya, aniga ii dowladayna. Dadku isma bartaan. Sagaaro wuxuu ima barato, sagaaro ima barato.
Caamcaam waxaan leeyahay maaragtay Galmudug iyo Puntland uu ka dhex qarqaraabtaa, asaga dhin iska maskiina waaye oo mental ahaan aan fiyoobeen.
Laakiin Anaka Galmudug waa la kaftami karnaa, Puntland waa la kaftami karnaa, oo Jubbaland waa la kaftami karnaa.
Dowladda way la kaftantaa.
Laakiin waxaa raaciyadeeda ma la kaftama aniga, ma iga harta ma leh.
Laakiin se tuulo Very dowlad kale way la doodi kartaa, laakiinse tuulo dowlad lama doodi karto. Hadda aniga haddaa eraa ka waran degmada Gurceel ah waxay caynaysaa waddanka Jabuuti, ma isqaadan kara moogta, wax isku dhigmaa wada tartama sayn beri. Marka arrimahan waxaa leeyahay dardaaran ku celina berri Farmaajo wuu qasban yahay, siyaasadda laiskuma tuur uu yidhaahdaa, yaan loo turin. Haddii la fahmi waayo shirkaas ha laga soo kala tago berri, diyaarad ha laga qabsado asaga iyo banaadirtiisa. Haddii uu 6 bil kadibna sii joogi karo ha la arko. Marka intaasaan kusoo kooba arrimihii dekeda Hobyana. Maalmahan waa in aan soo dardargelino shirarkan iyo markay naga dhammaadaan oo arrintii Saabir, wasiir Saabir aan dhahno mar walba inuu barnaamijkan soo galo xitaa waa kula tali lahaa oo update uuna siiyo. Lacagihii waan diyaarinay, muxuu ahaa meeshii sharciyada iyo waxyaabihii dekeda ka dhibnaa meeshay marayaanna uuna update gareeyo. Jamaal, waa ku salaama adiga iyo asxaabta barnaamijka.
Aad umahadsan tahay walaalkii, waa mahadi. Waxaan rabaa waxa loo tur Farmaajiyaan loo turina, Soomaali ha loo turo, maamul goboleedadu. Gabadha Libiya ku tahriibay ha loo turo, Kenya midda ku silacsan ha loo turo, Etoobiya midda ku silacsan ha loo turo, maamulka Etoobiya Soomaalida joogta ha loo turo, kuwa Kenya lagu gumaysta ha loo turo, kuwa Shabaabku haystaan ha loo turo, kuwa Muqdisho biya qaadeen ha loo turo, Soomaalida dhulkeeda la haysta ha loo turo, Shabaabka dadka haysta ha loo turo, gaalada Shabaabka ee gaalada ah ee haddii Ilaahay kurinaya Afrikaanka iyo haddii Ilaahay kurinaya South Afrikaanka, afar afarta gabdhood oo Soomaalida filinka sexiga ugu shidaya guryaha Ee haddii Ilaahay afar afarta naag qaba ha loo turo. Anaa og, wallahi billahi tallah, Shabaabka kuwa lagu sheegayo gaalo waaye. Gaaladaas tribal agentiga lacag badan ay wataan. Gabar waxaan arkay hal guri niman saaxiibadaya oo waagii dagaalka Amxaarada ku jiro Shabaab noqday oo ka soo tegayaa ii sheekeeyey, afar naagood nin qaba oo hal qol ay ku jirto. Sexy film, sexy film uu sameynaa. Muxuu sameynaa? Filmku sameynaa maxaa waaye? Afar gabdhood oo Soomaali hal qol ninku haysta, ka warrama, oo ajnabiya, raaliyaa looga yahay, amiirkaa la leeyahay. Waa uu furaa, marka uu furo nin kalaa la wareegaya, xataa cuddo male. Dhaqanka Shabaabka lagu sheegaya kaas waay, takfiiri akbar. Kuwaasaa la rabaa in la xoreeyo. Utura please, Axmed Madoobe, utura kuwaas please. 70 kilomitr ka badan ma soco kartid, utura. Bu'aale kuu joogo utura. Haddii Ilaahay gurigan gudiga kuu joogo utura. Geeleydaas masaakiinta utura. Dadkaas Soomaaliya dhan baa loo turo. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan idhahdo caawa annaka waxaa noo shidan qaldaa ma qaldo. Sidaa awgeed dardaarankaygu wuxuu yahay inaan la qaldin banoonigaas. Sidaasoo kale haddii Ilaahay ku ran yahay heestaasaa noo shidan. Doorashaa jirta, waa dhegeysteen Hawiyihii Muqdisho jooga. Weligaa jaakad weyn iska soo fadhi, maxaa lagugu doortaa? Hurdo. Dowladaan rabnaa, Farmaajo ma rabnaa. Farmaajo dad nool waa dhiibay, dad nool waa duugay, bad waa dhiibay, kalluun waa dhiibay, dekada waa dhiibay, dacwadii badda waa laalay. Haddii Ilaahay ku roonyay Muqdisho nool waa u diiday, Daarood waa darbeeyey, Hawiye waa ku fadhiistay, been waa sheegay, badalow qaaday, ballanow qaaday, hadalow sheegay, kulli waxba waa ka soco waayeen. Xogog wadaniyeenu diyaarsaday, beenlow waayey, qalbiguu ka jiran yahay, laandheeraha oo dhan waa necab yahay. Beshikane Bashir Gobe, laa ilaaha illa, dadku ma yaqaanaan granda Beshikane, granda Beshikane Bashir Gobe. Wallahi inaan ba idin sheegin, Bashir Gobe Kofi aan la shaqaynaya nabad sugidda gobolka Banaadir, halkaas madaxa uga istaagay. Ilaa Kofi waa nin ceer oo laandheeraha, shaqa fiican uu qaban karaa. Tumaal tumaal dhalay waaye, dhabarka inta uga istaagay meel aan ka baasnaan weyne. Islaamihii waxaa waardiinayay Xasan Sheekh. Islaamihii Xasan Sheekh ayuu wuxuu siiyey xaruntii nabad sugidda, wuxuu ka dhex siiyey meel shidaalka ay ku gataan, petrol station. Adigu kala dhaaf in naagta madaxweynaha saaxiib la ah, bal adigu xal u hel.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Garanda Beshikane. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu, Cali.
Waa ogaas dee wixii war ahaa adaa dhameeyo. Berri horta shirka maanta Diamond City ka dhacaya waxay ila tahay Soomaalidu kolley waa wada joogaan meesha, qofkuna wixii asagoo uu sharci ku yimid inuu aamino xaq weeye. Kuraas xawiiluna Soomaalida maanta anfici mayso. Ninaan dal iyo dad meeluu ka degan la arag in kuraas loo xawilo xaafada islaameed loo geeyo shaqayn mayso. Dadkuna dadka ay matalaan inay la yimaadaan oo in laga dhex qariyaa xaaraan wey. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay berri shirkaas madaxweynuhuna waa inuu aamiyaa wax sharci ku yimid. One man one vote-na inaysan meeshaan maantay qof ilma saqiirana Allah ka dhigay xilligeed baarlamaan laba ay haysta 75 cisho oo la rabo Octoobar inuu soo xaro one man one vote. Waxaa kaloo maqlayay in la leeyahay shirka waxaa ka qayb gelaya dad matalaya Somaliland oo ah gobollada waqooyiga ka socda. Shirna waa tii Jabuuti lagu galay oo hadda aad ogeyd. Marka dadka in la jahwareeriyo oo ummadda la waalo, hebel suu ku soo noqon karaa ama waxa anigu aan jecelahay see iigu socon karaana, dal iyo dad midna kuma socon karaan. Marka waxa weeye maantay Dhuusmareeb, Diamond City, anigii magac bixiyaa wareersan, Diamond City in la yidhaahdo maantay wax dadka Soomaaliyeed dan ugu jirto ay ka soo baxdo. Haddii dan gaara lala taga marka oo anigu sidaasaan rabaa saasna anaa iri ay meesha ka dhacdo, Jamaalow, waxaan u malaynayaa inaan dan Soomaaliyeed ka soo baxay. Laakiin haddii laysu qoor dhiibto oo in dadka la wada leeyahay oo dadka talada ka dhaxayda meesha la soo dhigo oo 70-ka cisho, 3da bilood oo u hartay baarlamaanka, seebaa wax loo dooran karaa ama see emergency meeting loo geli karaa oo wax lagu dhisi karaa hadday meesha tagto oo ninkii Ilaahay calaf ugu daraa hadduu rabo ha soo baxee? Waxaad noo sheegteen inaan mar labaad lagu darsaynin.
Oo nin walba uba yidhi saacad lagu dari maa, doorashana waa dhacaysaa. Waxaad aadaan waddada doorashada. Marka Ilaahay ka cabsaday, waddada doorashada aada. One man one vote. Qolo maantay xaafadeedii tegi karta, nimanka halkaa jooga oo saddexda jeer emergency caseka lagu doortay, iyagu waa case kale. Soomaaliya matalaynaa dalkiina, calankaanana maanaan qaadan, dalkaana ka mid nahay bay leeyihiin. Ama Xamar ha lagu doorto ama Dhuusamareeb ha lagu doorto, waa nimanka ka yimid Somaliland, ma fahanti? Laakiin inta kale ee la rabo kuraasta in loo kala wareejiyo, Shangaani loo dhigo, inta laga cararo meelihii dadku joogay, taasu ummadda Soomaaliyeedna u cuntami mayso, Soomaalinimana maahan. Waktigii doorashada iyo waktigii maxkamadda sare iyo doorashadii 3dii sano oo la qaba lahaa looma dhaqaaqine, meelaha la warwareegay. Markii 3 bilood ka hartay baa la rabaa in la yidhaahdo dadka la wareersho, layska daba wareersho, waa soco weynay aan odhanno. Marka waxaan leeyahay indhaha ha la furo, Soomaalinimaduna ha shaqayso. Hebelaan waxu rabaa hotolkaygaana meesha ha laga saaro, dadka buubuulahoo meelaha laga mari la'yahay. Qofku shalay waa la doortay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Maanta haddii calaf u galana annagu ka cesho mayno, haddaan calaf u gelinna dadka kuma qasbi kartaan. Wixii meeshaas ka jiraahu Soomaalinimaanu ka doonaynaa. Hadday rabto maanaisha ha soo baxdo, laakiin waxaanu doonaynaa doorasho dadku wada leeyahay oo aan sanka la iska gelin, oo aan jajuub ahayn, oo aan dad madaxa laga saaraynin inay halkaa ka soo baxdo. Anigu intaasaan ku talinayaa. Warkiina adaa dhameeyey, waana salaamayaa inta meesha ku jirta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Sidaa waxaan rabnaa caawa waxaan ka hadlaynay qaldaa ma qaldo maamul goboleedyada inaan u sheego hadhow igu xasuusataan. Soomaaliya caawa ninka u turaahu waa ninka Soomaaliya talada kusoo celiya, not dictator. Farmaajo waa dictator. Dictator talada ha laga celiyo. Farmaajo sharci maaha, waa beenlow. Farmaajo ballan lagu doorto male, wax lagu sii haysta male, waa dooba goray, caqli male, xasid waaye, naxariis laabo waaye, fahmad male, qalbiguu ka jiran yahay, indhahiisa waxa ku hor muuqdou gartaa. Qofna ballan lama galo, gentleman agreement male, saaxiibtinimo male, dhaqan Soomaaliyeed male, dad Etoobiya u jecel. Laa ilaaha. Farmaajo haddii la wada caawo dhina waa beriga waa la wadi karaa. Dad wuxuu u jecel yahay Isiyaas Afwarki, Ilaahay ku qabay shaar buxme Isiyaas Afwarki. Eritreyaankii yaabay, war ninku muxuu ahaa? Isiyaas Afwarki dad u jecel yahay, safar Etoobiya u jecel yahay, dad wuxuu u jecel yahay gabar Etoobiya madaxa ka dhunkado. Ilaahay ku qabay. War niyo sharafka Soomaaliyeeda dhumay, war sharafka Soomaaliyeeda dhumaa. Farmaajo dadkaa laga horleexiyo, maamul goboleedadoo Farmaajo dadka laga horleexiyo, war Farmaajo dadka laga horleexiyo. War Ilaahay hortiis ajraa helaysaa. War waa fidno, war waa naxariis laawe, war waa dictator soo daahay, war waa beenlow. Laa ilaaha ila Allah Maxamed. Ilmihii maanta wuxuu ka boobay maryihii xumxumaayuu ka boobay. Alla ninku handikaabsana sida agood. Dowlad baan rabnaa annaga. Duruufihii uu nagu celiyey caku asagay, duruuf nagama bixin Farmaajo, duruufihii uu nagu celiyey. Halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam saaxib.
Waalaikum salaam.
Haye, hore u soco.
Niyow, arrintan hadda meesha ka socota wasaa sheegaysay, waddankan badbaado u baahan yahay, ma garatay?
Xataa maamul goboleedyada laftigooda, maamul goboleedyada laftigooda badbaado u baahan.
Soomaalidu waxay yidhahdaan Laftigoodu waxa weeye waa kala wareega waxa la dhaha jira, moogtahay, waa stageka lagu kala wareegay hadda xaaladda Soomaaliya meeshay marayso. Niyo marka aniga waxaa muuqda meeshaan horta dalal aan dersinaha jira, saa ogsoon tahay, sida Ethiopia iyo mataqaanaa iyo Jabuuti iyo hadda Eritrea ku dar, ma garatay? Waxaa weye waxaa muuqda madaxweyne Farmaajo kolley groupkaas uu mataqaanaa yuu koobigaraynayaa, uu matalayaa. Afwarki waa taqaanaa, isaga maba dhacaaba weligiis, waa Macnaha waxa weye waa keliya taliyada aan caadi ahayn.
Eber.
Marka Ismaaciil Cumar Gelina ha ka reebin asna, waa macnaha waxa weye waa isagu boqortooyuu isu bedelayaa. Marka niyahow ninkaan la oranayo Abiye way caddahay inuu rabo Meles Zenawi intuu haystay in ka badan inuu haysta waddanka, waa xaqiiqtaasi. Adduunka dhawaan qayliyey, wax kasta cagtuu mariyey. Hadda qolyihii Tigreega bishan sideedaad inuu dagaal dhaca laga cabsanaya. Doorashada waxay dheheen gadaal ma dhigayno, waan qabanaynaa. Isna wuxuu rabaa inuu dhaho ya aduu. Marka waxa adduunkana fiirinaya, Oromada ujeedaa kacdoonkii meel xun bay hawshu maraysaa. Marka dictator Nobel Prize la rabaa hadda in laga qaado, doodaasaa socota. Marka oday Farmaajo groupkaasuu dhagadhageeyey. Marka Si ay noqoto, waxaad moodaa inuu kolley niyadda inay kaga jirto qaabkaa samee, waddada ku martaba, macnaa jidkii aad rabta u mar, laakiin waa inaan intaa soo taagnaada barnaamij noocaas aduu hadda ayaa ka muuqda.
Isku darka Geeska Afrika la sheegayo waa dictatoro isku yimid, Ilaahay imaanka.
Saas waxaaba halkaa ku cad oo xaqiiqa oo anugu aan ogahay oo barnaamijka hordhaca waxaa ka mid ahaa, waa inaanu helnaa qof heshiis aan la geli karin, dad aan la socon karno oo waqti dheer longi balaan wax la dhahaa. Marka waa maxay siyaasadda Soomaalida isbedelaysa? Waa maxay Soomaalida deriskana leeyahay dimuqraadiga ah? Waa maxay Soomaalida 4 sano kabacdi new face imaanayo? Soomaaliya reer galbeedka xataa xagga dimuqraadiga uga horeysa marka fiirisa 4ta sano, macnaha qaabka wax u dhacayaan. Marka dalalkii deriska dictatoradii ah shucuubtoodaad ku diraysaa maalin walba, adu waxaad keenaysaa nin cusub, new face, ayagana 30 sano 40 sana la haystaa. Marka dowladahan deriska waxay dhib u arkeen isbeddelka Soomaaliya ka dhacaya, waxa loo adkeysan kara ma aha. Waa in marka nin meeshaan lagu hayaa xoog lagu hayaa, ma garatay?
Qadar boqora Haysta Etoobiya boqor kale, Jabuuti boqor kale, Eritrea boqor kale, wada boqoroo miran. Marka boqorradii waa lala yaaban yihiin.
Boqoradii oo dhan waxay leeyihin waana maxay Soomaaliya maray reer galbeedka dimuqraadiyadda keenay ka horeysaa, wax caadi ah ma aha. Waxaana dadkiiba barnaamij waxaa niyadda la geliya ah 4 sano oo kasta waxaan rabnaa new face wax la dhaho, shacabka qalbiga kaga jirta xataa ka war. Ma garatay? Marka qolyahan meesha ku shiraya ee maamul goboleedyada hal arrin baa la rabaa, waxa weeye khaldaan maqalda waa sax, miinada ninkii hal mar khaldaan ma soo noqdo, way israacaan. Marka meeshan waxaa muuqata haddii maanta ay il duufaan siyaasadani waxay noqonaysaa haadaan aan caadi ahayn. Ma garatay?
Ayakana waa ku eedeynaa, ayakana waa lagu eedeynaa, Soomaalina waa ku eedeyn doontaa.
Ayagaan lagu eedeynaa ma ahna, iyagana waxa weeye qiyaamadooda la kicinaya. Waxaan u malaynayaa siyaasadda hadda kala guurkan markii shirka hadda uu dhammaado inay noqon doonto wax la calaamadiyo oo ah ama dad baaba'ay oo division aaday oo ra'yi iyo go'aan iyo aan qadiya toona lahayn, ama ay noqdaan dad page khatara lagu qoro oo taariikhdu xusto, ma garata? Marka waxaan leeyahay arrintan waa arrin u baahan taxadar iyo ka fiirsi, go'aan adag baa loo baahan yahay, ummadda in la badbaadiyo waayo, ma garatay?
Aad iyo
Annagu ma rabno waddan xeedaan ku dhaco haddana 40 sano dambe lasbuursado, lascarsado, la qaxitaan iyo filinkaas waana soo daashaday, ma garatay? Marka Afwarki iyo Abiye iyo saaxiibkan Cumar Geelle hawshanada waxba kama qaban karaan, ma garatay? Marka aad baan kuu salaamaya, insha Allah halkaa kasii wad.
Aad u mahadsan tahay. Aad u mahadsan tahay, aad u mahadsan tahay. Kaasi waa nin saaxiibkay oo fikir fiican la yimid. Isku darka Geeska Afrika, maxaan wax isku darsanaa horta? Tuug iyo qamarji iyo dictator isku yimid waxay dheheen Farmaajo shaar badheerow asi program ku shubeen, waaba kanaaba waa iska soo taagan yahay. Ilaahay ku qabay. War annaga kama kici karno waxa Eritrea ku dhacay, war kama kici karno Etoobiya wax ku dhacay, war Etoobiya 100 milyan waaye, war tol ma lihin, war Soomaaliyaan nahay, war Jabuuti xataa waa gaajaysan tahay, waana u go'san tahay, maaha ay ku haysaa. Sidaa awgeed annaka waxaan rabnaa, walaalayaal, dimuqrasiyaan rabnaa, adduunka inaan wax la qabsanaan rabnaa. Sidaa awgeed waxaan leeyahay fursaddaas dahabigaa ha laga faa'iidaysto, fursaddaas dahabigaa haddii Ilaahay ku roon yahay ha lagu guuleysto. Caaway fursaddu waxay ag taallaa madaxda maamul goboleedada, marna waxay ag ooli jirtay shan qabqable. Caawa shan maamul goboleed ag taallaa oo dad haysta oo deegaan haysta. Fadlan ka faa'iidaysto. Qaldaana ma qaldo. Farmaajo waa madaxweynaha Banaadir State, awood kale male. Ha laga fujiyo Banaadir State. Waarow ha laga fujiyo Banaadir State. Waarow adaa adigaa Hawiye kursigoodii ku fadhiya, oo Qoorqoorow adaa kursiga Hawiye ku fadhiya. Farmaajo Muqdisho ha laga fujiyo, waa kufsaday, ha laga fujiyo, waa dhowr milyan dhibana, ha laga fujiyo. Ilma adeeryaal u heliya Hawiye oo Daaroodka haddii Ilaahay ku roon yahay, Majeerteen iyo Dhogaadeenow, Muqdishaa la idinka soo xabadaynaya, Farmaajo ka fujiya. Ilaahay hortees uga fujiya, ajiraa ka helaysaane. Uga fujiya inaan la idinka soo weerarin, uga fujiya xataa in haddii Ilaahay ku roon yahay maaragtay Farmaajo dhibka uu meeshaas ka wado aa ka badbaadaan. War waa kuma ninkan isoo wacay?
Asalaamu calaykum, waa Muqdisho Group.
Haye.
Walaalkay Jamaal, see tahay?
Muqdisho Gorob saaxib labaada ka dhaho, bal Waare iyo Qoorta Garan, Waare iyo Khayr Khayr, ninka Qoorta Garan waa ka bedelinay. Waxaad u sheegtaa Muqdisho inay ka badbaadiyaan Banaadir State ninka madaxweyne oo Farmaajo.
Jamaal, horta waa ku salaamay adigii dhegeystayaashaada. Sheekada caawa waa xogaha kusoo gaaray, waa kula socdaa. Waa banooni koob yaalay caawa waxay taagan tahay oo finaal ah oo goolkii ugu dambeeyey oo lagu kala harayay ya ay joogtaa. Goolkaas haddii la cuno Waa bambadaa sheegaysa ya.
Qaldaamo.
Kooxdii laga raayo waa socone, soo ma? Rigooradaas iyo bambadaas aad ku sifaysaa taallo. Ninkan Farmaajo waa nin sifooyinkiisa Soomaali oo dhan ka wada dheragsan tahay.
Ma la soo koobi karo.
Sheekadan waa Sheeka sax, sheekadan waa soo dhammaatay, waxay joogtaa final.
Ma la soo koobi karo.
Waxay ku xiran tahay sharafta maamul goboleedyadaasna waa ku xiran tahay sharafta Soomaaliyeeda ku xiran. Ninkan waa ninkaa og tahay Muqdisho intaasoo dhagax ku gooyey oo aan meelaa marna la'nahay oo maaragtay calaacalkii waa naga dhammaaday, laakiin hadda serious aan nahay.
Ilaa rabbi raxmaan haye.
Caawa calaacal ma joogto, waxay joogtaa raganimo. Siyaasaddana waxaa la rabaa in dadka ay fahmaan siyaasadda maanta isu keentay Xasan Cali Khayre inuu imaado meesha maaragtay aad og tahay caawa ninka la yidhaahdo Qoorqoor iyo haddii Ilaahay kuu runya Fuqi isu soo dhoweysay. Siyaasadda Soomaali isu keentay inay dadka fahmaan waay oo majority-ga Soomaali maanta meeshay u badan tahay maamul goboleedyadaas iyo shacabka Soomaaliyeed. Ninkan Daarood ma yaqaano, Hawiye ma yaqaano. Ninkan waxa waaye systemkii qayb iyo xukun oo isticmaaloyaa dadkii maaragtay baarlamaanka ku jiray oo haddii Ilaahay ku roon yahay laga tirada badnaa, dadkaasuu isticmaalayaa. Maaragtay maxaa la yidhahdaa, iyagoo xataa tiitiin u abuuraa oo qof necab ma leh. Systemkii wax lagu qaybsadaa wuxuu ahaa 4.5, laakiin maanta inuu Bashiir Goobe ya iyo nin maaragtay maxaa la yidhahdaa 60 xildhibaan oo Somaliland ka timid oo Somaliland ba matelin caawa iyo Khadiijo Diiriye iyo Dhalxo ay maaragtay maxaa la yidhahdaa caawa Xamar ay yidhaahdiin maaragtay maxaa la yidhahdaa qof iyo coda ka dhacayso.
Cajiib.
Marka waxa waaye Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay badbaado.
Cumar Dalxa Calooshiisa xataa ma arko, calooshiisa haddii fiirna ma arki karo.
Bronigan waa soo dhammaaday.
Markaasuu kuleeyahay qof calooshiisa xataa ma taaban karo, ma arki karo.
Dowladdaanna waa dowlad waktigeeda dhammaaday. Waxa waaye cudday ku jirtaa cuddo, ma fahamte? Waa loo kala ordooyaa oo madaxweynihii imaalahaaya maaragtay waa gabar garooba ya oo cuddo tirsayso oo igaartii maaragtay maxaa la yidhahdaa rabtay inay shukaansatana meesha joogaan. Dowladda madaxweyneyaasheeda waa diyaar.
Aad iyo aad.
Waxa waaye 4 sanay dadkan barteen, 4-tii sano waa dhammaatay, sharafaa lagugu dhiibay. Haddii aad soo celihaysid adeerka Maxamed Siyaad Barre 1991 aa ugu dambaysay Bareexaan madaxweyne noqdo, maanta madaxweynea noqotay. Dadka aa ka dhalatay ma aragtay maxaa la yidhahdaa tiitiin ha u abuurin, shacbigan Soomaaliyeedna ha soo celinin dictatornimadii Maxamed Siyaad Barre iyo buuggaagii iyo waxaa qortay annagoo ku og. Waxa waaye waxaan usoo jeedinaa walaalkeen Qoorqoor, kheyr Allah siiyo, oo shirkaas qabtay iyo Habar Gidir oo maanta maxaa la yidhaahdaa fadhigaas sharafta la qabatay in maaragtay maxaa la yidhaahdaa la garab istaago.
Wax qurxoon Wax qurxoon ka soo baxo. Fiiri, Wargeer ammaanteeda waxay soo baxayay Galmudug oo in libax wuxuu kariyay wax fiican uu libax kariyaa, mogtahay libax, mogtahay libax yaanyuur ma qabto, mogtahay wax weyn uu soo dilaa. Marka waxaa laga rabaa wax qurxoon inay kasoo baxaan, ayakana isbadbaadiyaan, kana badbaadaan Soomaalina ka badbaadiyaan. Maamul goboleedaduna waa u diyaarsan yihiin sa ila tahay.
Waxaa kaleeto kusii daraa meeshaan waxa waaye Jamaalow, dadka maanta Xamar joogo ama maaragtay gobollada dalka joogo waxay u imaadeen wax diyaarsan. Dhibaatada laga soo baray Maxamed Siyaad Barre in waddanka laga bixiyo ya dadka Muqdisho jooga ama jooga Galmudug waa dad yar yar, ma ogo. Waxaa imaaday nin kastoo ciil qabay aa soo noqday oo Farmaajo kala ahay. Markaasuu Soomaalinimo ma rabo da wixii aan ilownay iyo nabadii aan soo celinay iyo dadkii aan dhulku soo celino dhahna kaalay imaada meeshaan caasimadii waayo magaalada Muqdisho, in adiga doqol lagu maleeyo oo ma aragtay maxaa la yidhahdaa jidka lagaa xiro oo isbitaal aad aadi karin. Waxa waaye waa soo dhammaatay sheekadaas. Ninkan waa u dhammaatay, 4 bilaa u hartay. Waxaan caawa ka codsanayaa, waana ku maqlaayaan oo waa ku dhegaystaan maamul goboleedyada ee Soomaaliya dadka matalo inay Soomaaliya badbaadiyaan oo kursigan nin kasta garabkiisa inta saarto. Kursi laga leeyahay Garowe haddii la yidhaahdo maxaa la yidhahdaa Dhusamareebaa lagu ala keena iyo kursi laga keenay Jubbaland oo la yidhaahdo maxaa la yidhaahdaa waxaa lagu doorahaa Koonfur Galbeed, wax soconaya maaha. Waxaan Soomaaliya aan usoo jeedinaa dadkeeda iyo dadka hogaaminayo maanta shirkaas inay Soomaaliya badbaadiyaan. Anaga Soomaalinimaa naga go'an. 4-tii sano baashaan waa wareejinay.
Nimankan la yidhaahdo, maxaa la yidhaahdaa, Hawiye, inta madaxweyne soo martay nin kursi ku dhegay ma leh. Marka waxaan rabnaa in haddii Ilaahay kuu roon yahay Farmaajo aana loo turin oo waan dhammaadu joogaa, waa socdaa, in shacabka loo turo. Marka taasaan kusoo gabagabeynaa, Jamaalo, waana ku salaama.
Awarabow, ha lagu heyso, waa mahadsan tahay. Awarabow, musmaar dheer oo kursi ku qalocdo waaye, waa la siibaa, waa in biinse lagu siibaa. Sida awgeed waxaan leeyahay, ilma adeerayaalo, maamul goboleedyadu, wallaahi Farmaajo isdhaafiya oo Soomaali dhaafiya oo adinku isdhaafiya oo naftiina. Jawaari ninkii dhaafi waaye idin dhaafi maayo. Jawaari ninkii dhaafi waaye, miskiinkii Jawaari ahaa, weliba u yeera ra-iisul wasaare ninkii la dhihi jiray guddoomiye Jawaari u yeera. Haddaad sharaf leedihin, Dhusmaraba loogu yeero, ha la geeyo haddii Ilaahay goreeyo Tusmareeb. War ninka waa nin.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Kuma ahayd.
Jamaal Nuur, waan ku salaamay iyo akhyaarta daawanaysa. Waxaan kaa daawanayay barnaamijka la socday. Marka waxaan rabay fikirkayga inaad ku darsado. Maasha Allah, horta maanta waxaa runtii ninkaas iga horeeyey waa ku raaxsanahay hadallada qaybtood oo Soomaaliya badbaadi u baahan tahay. Adduunyadii hore waxyaalo badan baa isbedelay. Shirkan hadda Dhuusamareeb, yani madaxweynuhu yimaaday, horta wallahi waa horta waxa wanaagsan in micnihii waddanka la badbaadiyo oo shaksi uusan u xamilin waddanka. Xilligii doorashada la jooga xilligan wadamada Soomaaliya axsaab baa ka furmay, maamul goboleedyadu way saxsan yihiin. Farmaajo waxa weeye khallaad badan buu sameeyey, horaan uga hadalnay, fahantay? Annagoo haddana waxa weeye raadinayna rajada waddanka iyo maslaxadda dalka, ma garatay? Waddanka maamul goboleedyo gacanta 95% waddanka maamul goboleedyaa uu ka taliya. Waddanka nidaam wuxuu ku dhisan yahay federalism, in laiskaga dambeeyo dastuurka iyo sharciga. Hadda dowladda Nabad iyo Nolol runtii aad bay igu kashifmatay hadday noqoto waxyaalo badan, amni. Waa ujeedaa Muqdisho maalin walba ay dowladdu fadhido oo intaasoo ciidama joogaan, aysan waxba ka qaban amniga, hadday noqoto horumar, hadday noqoto waddooyinkii jajaban yihiin. Marka yani shaksi uma xirnaan karo waddanka. Ninka walaalka waxa la yidhi hadduu gardaraya u heli, haddii laga gardaraya u heli, fahamti? Anoo kasoo jeeda nin reer Puntland ah, waddanku waxa federalism buu u gudbay, maahan micnihii, ma fahamti? Federalism micnaheeda waa in fahmi waddanku dowlad goboleedyo baa micnihii ku fadhiyaa. Dowlad goboleedyadaas nin walba dowlad goboleedkiisa maamul iyo dastuur iyo ciidan iyo kala dambeyn iyo nabadgelyo, kabacdina ay hoos tagto federaalka, dowladaha xubnaha ka federaalka. Marka Farmaajo wuxuusan fahamsaneen intaas buusan fahamsaneen. One man one vote waddanku ma geli karo xilligan. Si sharaf leh baa loogu wareejiyey xilka, isagoo micnihii qadarinaya masiirka ummadda Soomaaliyeed inuu u tanaasulo wax walba dhaca. Hadda shirka Dhuusamareeb maxaynu fahamtay wax micnaha shirkan Dhuusamareeb hadda madaxweynuhu yimaaday, dowlad goboleedyadoo dhan ay isku raaceen heshiis buuxa iyo xal waar laga gaaray arrintaa. Kama hor imaan karo hal shaksi, kama hor imaan karo.
Nin hor imaan karo awoodna uma leh.
Awoodda male hal shaksi oo keliya kama hor. Marka waxaa loo baahan yahay hadduu nagu raaco awood maamul goboleedyada, hadduu ku raaco, haddii kalena haddii waxa weeye Farmaajo in micnihii beel lagu taageerin, qabiil lagu taageerin. Runtii waa arkayay micnihii kuwo dhalay isku hayb yihiin oo micnihii yani waa iska garanaysaa, waa arrin iska qabiilaysan weeye. Waddanku waxa weeye waa laga gudbay. Marka waxaa loo baahan yahay in micnihii arrintaas Galmudug hadda waa dowlad goboleed si sharaf leh uu micnihii usoo dhaweeyeen maamul goboleedyadii, shirkii laisku raacay. Marka arrintaas waxa weeye in micnihii wax walba adduunka xal bay leeyihiin. War Jamaal, ninba maanta ninka ka siiya oo dila oo dhiigga wax ka dara ma jiro. Xal baara laga helaa, ama mag baa la kala qaataa ama waa laisu togtaa. Marka adduunyada wax xal lahayn ma jiro. Marka arrintan inay mataqaanaa ila meermeerayso Farmaajo wuxuu wadaa sheekadan ila meermeerayso ila war waddanku wuxuu baa waddanku federalism weeye. One man one vote ma noqon karo. Xilligaadii wuu dhammaaday, bilaa ka harsan bes adbaasi soo sharax ama nin kalaa beri la dooranaya. Waa intaas weeye, ma garatay?
Aad u mahadsantahay.
Ma ahan inuu kursiga isku dhejiyo.
Taasaan kusoo gabagabanaya.
Mahadsan tahay wiil reer Puntland. Erbogu waa federaal. Waxaan rabaa marka inaan u sheego maamul goboleedada aqir dacwa. Waxaan ka codsanaynaa, walaalayaalow, dadka nagii Muqdisho joogaan waa dhiban yihiin, weliba labada maamul goboleed oo Hirshabeelle iyo Galmudug. Please badbaadiya magaalada Muqdisho, please ka badbaadiya balaaya ku dhegan, please halkaasaa looga dhegan yahay ka fujiya, please waa deegaankeennii ka fujiya. Waa idinla ogol yihiin maanta Axmed Madoobe iyo Puntland waxay u diyaarsan yihiin in ay badbaadiyaan magaalada Muqdisho. Haddaad ku raacdaan, magaalada Muqdisho waa badbaadaysaa. Haddaad intaas naga yeeli weysaan, Ilaahay waxaan ka baryi, Ilaahay waxaan ka baryi, Ilaahay waxaan ka baryi, Ilaahay waxaan ka baryi iyo xaas inuu idin qaado. Horta yaas Dhuusmare ma jooga, ma joogo, laakiin ha idin qaado, laakiin waa idin habaari doonaa. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheegno, caaway gacantiina waxaa ku jirta Madaxweyne Qoorqoor iyo Madaxweyne Waare oo marti la idin yahay. Weliba Madaxweyne Qoorqoorow, caawa gacantiina waxaa ku jirta badbaadada dadka ugu badan Soomaaliya ee magaalada Muqdisho degan, badbaadadooda gacantiina ku jirta. Ilaahu markhaati ka ahaaw, Ilaahu markhaati ka ahaaw, Ilaahu markhaati ka ahaaw. Qoorqoor iyo Waare hadday Farmaajo darida ku qaban waayaan, qoorsagaaro ku qaban waayaan, ee Muqdisho ay ka fuji waayaan, Ilaahu markhaati ka ahaaw inaanan ka nixi doonin ayaka wax ku dhaca. Haddii ay nixi waayaan 3 milyan oo Muqdisho joogta iyo 3 milyan ka badan oo ku hareereysan oo heybta Hawiye kaliya ah, haddaa u nixi weysaan, Waare iyo Qoorqoorow, Ilaahu markhaati ka ahaaw, Ilaahu markhaati ka ahaaw inaanan idin nixi doonin shaksiyadiina. Halhalatiini laba qof ma u naxa, laba qof maa u naxa? 7 milyan, 6 milyan oo Hawiyaana ma u naxay miya? Please ka badbaadiya Farmaajo, waa bahale. Please, waa qaylaqaad warkaygii, ka badbaadiya please. Puntland inay ka badbaadiso waa ugashahay, ka badbaadiya please. Fiiri, Daarood waxay rabaan inay iska badbaadiyaan nimankii kabla laxayo majority-ga 80% Daarood ahaa. Waxay doonayaan inay Farmaajo iska badbaadiyaan. Dhulkoodana waa haystaan, dadkoodana waa u xor. Fa kayfa annaka Hawiyaa oo dadka annagii la haysto? So inaan kasii xeel dheeraana ma waaba haddii hooyanima jirto oo il hooyo warkayga aa ku fiirinaysaan. Saddex maraa idinkugu celinaa: haddii Farmaajo uu meeshaas favorite ka helo, ama haddii Farmaajo meeshaas go-aanka ka soo baxa aad ku raaci weysaan maamul goboleedada, Farmaajona dari lagu qabo waayo, xataa wuxuu awoodaa Madaxweyne Qoorqoor Farmaajo inuu airport ka dhoofin oo 3000 oo qof uu airport geliyo oo banaanbaxa ilaa uu go-aanka saxiixa. Intuu ka baxa xagga hadduu u lugay Puntland Jubbaland ka jirta, xagga hadduu u lugay Hirshabelle ka jirta, intuu ka baxa? Farmaajo waa soo seexis fiirsaday filin, filim buu fiirsaday Farmaajo. Waxay dhihi kaadi dadka in wacay inaan wax sheekeeyaan rabaa. Waxaa idiin sheegaa filim buug hadduu kor waxaan dhigtay leeyahay in Italiano, buug weyn waay mara Talyaani xoogaa aan dhigtay. Hadda anugu kuma hadlin, laakiin ma barati garin, laakiin waa si fiican u aqaana jirta. Sidaa awgeed Talyaaniga xataa badanaa ka fahma hadda Talyaani. Marka buugga ina Talyaana la yidhaha buugga, marka waxaa ku qoran Carla iyo Silvio. Haddaad maqashid a naag waaye Talyaani, magaca hadduu ku dambeeyo o na nin waaye. Waxaad la bixi kartaa Khadiija naag waaye, Khadiijana nin waaye Talyaaniga, Carlo nin waaye, Carla naag waaye. Sidaa awgeed o iyo a nin naag u kala bedelaan magaca ugu dambeeya. Sidaa awgeed ninkii iyo naagtii 35 sana saaxiib ahayd. Naagtuna ma qurxoona, ninkuna ma qurxoona, waana labadoodu waa duqoobeen. Laakiin habeenkii dambe waxay tageen baar khamri. Wuxuu yidhi, "Waa ila qurxoon tahay caawa, waxaan ku arkaa," uu yidhi, "aniga waxaan ku arkaa macnaha inaad tahay macnaha sympathetic, sympatigan ku arkaa caawa, qurux kaliya tahay. War Carlo saan maa u qurxooneed? Silvia saan maa u qurxooneed?" Ninkii naagtu waa isla qurxoonaadeen liajli qamrigaas la cabay wax qurxoon. Sida habeenkaas faranta farta u geliyay, waa is arooseen. Farmaajo dal federaal ha loo dhiibay, sharcigu federaal yahay, laakiin Etoobiya la geeyey, Eritrean waa la geeyey, waa loo heesay. Waxaa la yidhi, "Soomaaliya iyo waxaan aan isku darno, naga dhaaf dimuqraadiyadan, iska haysa dalkan. Etoobiya aan soo xiray, Eritrea aan soo xiray, dalkaan soo xiray. Maxaa naa gala annaga? Shabaabaan haystay. Etoobiya ma shabaab haysta? Maya, ciidan ay leedahay Etoobiya, satellite ceerku u diratay. Shabaab kama jiro meeshii la dhihi jiray Eritrea. Dad masaakiin oo la qabsado, dictator qabsado, jabi doono, isdagaali doono waayo. Waddo burbura waa soo marno, kuma noqon karno. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, ilma adeeryaalo, abeesada naga badbaadiya, Abeesada naga badbaadiye, war abeesada naga gaara. War maxaa dhihi lahayd saaxib labaad ka dhaho? Waa hadli weysay heesteedaan kaashito. War ma hadli weysay?
Halo, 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 sorry, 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 waa ka yar dhacsanaay.
Haye.
Horta waa ku salaamay. Adiga iyo asxaabtaadaba. Hadee horta hadalka intiisa badnaadaaba ku horumaraba hambalyaan ku leeyahay. Marka inta badan baa dee waxaa la sheegi lahaaba adaa sheego, wax badan nooma aadan hambalin, laakiin mid baan ku dari lahaa. Dee reer Galmudug waxa weeye dhowr sano ka horaa loo ballan qaaday dhowr iyo toban mashruuc, midna kama hirgelin. Madaxweynihii Galmudug iska daaya, waxaa jooga golayaashii Galmudug, wasaaradihii uu xilka saaraa. Hadda dowladdan waa dowladda isla xisaabtanka, isla xisaabtankuna uusan macno beeline. Haddii hal isla xisaabtamo, madaxweynaha lala hadlo, waaye ra'iisul wasaarihii aa jooga, wixii halaga qaado waxay ogol yihiin oo intaasoo mashaariic dhagax dhigeen. Dhagax inta la dhigo igu sawir haddoo noqotona dee waa wax weeye waxay mucaaradku sheegayaan ayaga laftooda kusoo baxa, ma garata.
Geedkan geed wax laga qaaday meeshaan ma joogay. Farmaajo wixiis waa kala tuurtay, guryo Nairobi uga dhistay.
Ukaadi ukaadniyo baasha naga gaagixinayne. Dhigaano mucaarad aniga waxa waaye waa hawl kale, siyaasad waaye, midaan waa waxqabad saaxiib waxaas ballan qaaday ha bixiyo.
Wax kastoo wax kastoo buuran wax Wax kastoo buuran baruur maahan, wax kastoo buuran baruur maahane.
Ya.
Dadkeena haddii Ilaahay gurroon yahay, madaxweyne haddii arkaan lacag hayay mudaan. War geedkan wixiisa waa kala tuurtay, maafiyo waaye, waxna ma hayo. Ee lafahaaga ka caynso adigoon isxumeyn, lafahaaga ka caynso in laygama gadhee. Allow aan laygu xirin. Nin cayr ahaa caano keenaa la yidhi, ma aqaan habarjiyo waxa waaye, cabaar uu la soo lugayey, ma garatay? Caanihi Coca Cola noqdeen. Minasuubiyaa suuqa taagan oo waxay fiirinaysaa caano dhahay inuu wato.
Waa garta.
Daboolka markuu ka qaaday, burka soo turi, geesuu ku dhigay, daboolkiina balaq balaq. Laygama gadhe, allow aan laygu xirin. Waxa yidhi intaan guriga kusii tag. Marka Farmaajo wax kama heshide. Ilaahu ilmihii shanta ahaa cayrka ahaa guriga meeshuu ku dugo hala weydiiyo. Dekada hubiy kuuma dhisay, dhagxantii uu ku dhisana odayaal waaweyn iyo geel badanaa ku jabay.
Waneeho.
Marka Farmaajo waa hog iyo ba tolow qaldaa ma qaldo Galmudug.
Labadaas garba ha loo dhigto. Waxa waaye gogol afkiisa ha laga qoro, gogol ha lala dhigto, intaasoo mashruuc meel ha ku sheego. Wiilashii dee adaa hadda ku daray, taas waxa maray ka dhacday, waxa weeye haddaa doonta ku darso, laakiin bal ha lagu caddeeyo, waxa laga qoro. Anigu waxaan leeyahay waxa laga qoro.
Xaa ka qoray Farmaajo inta Farmaajo inta Soomaaliya hor istaago 33 qodob ka sheegay, hal xabo ma ka rumooba? Ma haysaa? Waa kasta ma lagu siraa? Ma waada muslim ahayn? Muslim laba god lagama qaniinay, mise doqonaa tahay, mise munaafiqaa taho gaalaa nahay annagu?
Maya.
Muslim laba god lagama qaniino.
Maya, maya.
Farmaajo horaa noo qaniinay.
Maya. Maya, horta munaafiqnimana ma jirto, ii sheeg, mana jirto, ii sheeg, xali jira, doqonnimana ma jirto. Waxay tahay
Muslim haddaan muslim muslim muslim
wax la qoro. Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, waa hadashay. Wax la qoraan rabaa anigu oo dhaxalgala oo taariikha oo la yidhaahdo intaasu mashruuc uu sameeyey, waa soo socotay, waa sii socotay, maaha markii lala fadhiistayna oo jaanis lagu helana saas iyo saas iyo saasuu yiri. Anigu midaan u socdaa waxay tahay war sugan in laga qoro, ma aha waxbaa laga hela ismalihi maanta. Aniga lafteeda kuma jiifo, kuma jiifo. Marka Niyahow, waxa laga qoro odagaas intay dhegeysanaysaa wax ka qora.
Aada mahadsan. Aye.
Kolleyba waxba laga heli maayo, haddana wax laga qoro. Midda kaloo rabay inaan ku daro waxay tahay
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay saaxib macaani. Waxa laga qoro uma baahnin caawa, waxaan u baahanay Muqdishaha laga badbaadiyaan taaganay. Aniga si 6 milyan oo kale laga badbaadiyaan taaganay, adna waxa laga qoraad ku haysaa Dhuusa Mareeb.
Hadda uma gelin, uma gelin, uma gelin, uma gelin. Arrin hal arrinaan rabaa inaan ka hadlo doorashooyinka ku saabsan.
Warkaagu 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 uma boobsiisna abow macaani, waqtiguna waa gaaban yahay, boobsi.
Amboobsiyo, amboobsiyo. Halka arrin oon sheegaya wuxuu yahay, niyahow, dadkan way isku yimaadeen, saamileydii dalka waaye, ayagaa dalka iskale, ha isku tageen. Farmaajo wax ka soo baxa ma leh. Marka doorashooyin howlahaas laga hadlo, arrintaasi ha soo saareen go'aan, madaxweyne ha doorteen ummaddaanu ay leedahay oon dibadda laga keenin, oon lacag lagu kala gadan. Madaxweynahaasuna ha soo dhiso dowlad midnimo qaran. Koox waxa la orday.
Ama ii sheeg reer, maxaa la dhihi jiray, nimankii ahaa qoladan hadda nabadii nolol la baxday iyo qoladii ka horreysay, hal guruuba ordaya, ummadoo dhan ay ka daba laalaado lama rabe. Ummadda anugu shantaas maamul goboleed waxay ku midaysan yihiin qurux badan hala yimaadeen, waddankuna saasuu ka horumari karaa.
Aad umahadsan tahay, aad umahadsan tahay. Madaxweynihii Banaadir State mudane ha sheegin, waxaa bedelay madaxweyne Farmaajo jaakad wata dhagaxa uu iska ilaalinayo Muqdisho Dhuusamareeb lagu feeray Dhema City. Sidaa awgeed ninka Soomaali isku aamini waayey ilaa boqolo ciidan intii iska hormariyey, xabadkana jaakad gashtay, ninka ii sugayo iisii dooranayo, Ilaahay ku qabay, Ilaahay ku qabay. War ninka naga qabta, war ninka naga gaara, tolbeelay oo tolbeelay, tolbeelay oo tolbeelay. War Soomaali ka gaara, war Daarood ka gaara, war Hawiye ka gaara, waa jabiye, war dalka ka gaara. Wuxuu u shaqeeyaa Abiy Ahmed iyo Asiyaas Afwarki. War annaka naga gaara, war dadka Soomaaliyeed oo Keniga Maraykanka cunaya ka gaara, war Soomaalida soo noqoleed ka gaara, war baddii ka gaara, war kalluunkii ka gaara, war bad waa tagtee ka gaara, war ninkii waa iibsada dalkii, war boqor uu noqon rabaaye ka gaara, war hoog iyo ba waay Shiina wixii qaatay ka gaara, war ninka naga gaara, tolbeelayay, waa waray, waa waray, waa waray. Alluu ma sheego doorashaa lahaa marka. La dilay, iibsaday waa Farmaajo. Sida awgeed walaalayaal, nin Soomaaliya oo qaylina dhiib naagtiisii cunugiisana badbaadi waa ay xero qaxooti hau baxeen. Mid Soomaaliyeed guriga ugu gal habeenkii meel aa ku duugta ilaa hadda hala oqoo waayo. Ugaas iyo sheekh iyo dhaqanba hallee, culammadii shahaada suur ka dhig, culamo lacag siiya qabiil ahaan u brobagandee. Nin diin dhegey maanta diin laga dhegeysaa male. Culammadii waa ba'day, oday waa ba'ay. Aawe odayga indhaha la'aa oo haddii Ilaahay guroon yahay ogaadeenka ahaa, Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif uu ujeeday indhihiisa. Farmaajo markuu yimid ma arkaayo waxba male, indhaha kama arko, indhuhu kaa dhace, waaba kaa dhaceen. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho walaalayaal, culamo waa baaba'shay, caamo waa baaba'shay, habro waa baaba'shay, dhaqan waa baaba'shay. Oday 80 jira oo shahaado suura oo Isaaqan arkay bagbagbagbagba. Sidaa awgeed war kuwaan shahaado suurka ee Muqdisho jooga, Muqdisho waxba kumale. Waryaa Isaaqow, Somaliland kuma haysano, Somaliland kuma haysano. Mahdi Amxaarow iyo haddii Ilaahay ninkii taarka meesha ku lahayow, ilma adeerayaalow, Hawiyow, Hawiyow, adinku jabtay. Waxaa idin tilmaama ma aqaana, maamul goboleedadan la hadlay. Al uma u sheegay, al uma u sheegay. Qaldaa ma qaldo, qaldaa ma qaldo, qaldaa ma qaldo, qaldaa ma qaldo, waa miino. Haddii Farmaajo isku sii daysaan, wallahi adinka goolka isku sii daayay, Angola inka dhalaa. Ha isku sii daynin ninkan, qabta, hala qabto, waa jilicsan yahay, ma u dhaqan karayo jil. Soomaaliya doorashay rabtaa, 4 sanaba doorasho aan ku faarno, wax kale ma hayno, wax kale ma hayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.